Soo dhawaada. Maanta waxaan ka warramaynaa dhagax macdanaha muhiimka ah oo Soomaaliya ku badan, gaar ahaan gobolka Bari iyo silsiladda Golis, dhagxanta ugu badan oo laga helo. Dhagaxaasoo leh magacyo dhowr ah, magacyadiisa ay ka mid tahay magaciisa Carabiga waxaa la yidhaahdaa Alcaqiiq baa la yidhaahdaa, magaciisa kale oo Ingiriisigana agad baa la yidhaahdaa, magaca Soomaaligana dhagax qarshoolaha ayuu ka tirsan yahay. Dhagaxda aan isaga naqaano wuxuu ka tirsan yahay magaciisa bahda, wuxuu ka tirsan yahay quartz familiga, quartz ama ehelada quartzku ka tirsan yahay oo loo yaqaano CiO2 wuu ka tirsan yahay. Magaciisa cilmiyeed waxaa la yidhahdaa chalcedony. Dhagaxaas waa dhagax sidaad aragtaanba sawirada halkaas maraya leh. Dhagaxan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah sida dahabka in lagu qurxiyo oo looga dhigo fasaska, looga dhigo faraantiyada in lagu qurxiyo, sidoo kale in laga sameeyo kuulaha qoorta la gashado ama gacmaha la gashado. Sidoo kale tusbaxyada qaar ka mid ah ayaa madaxda caalamka looga sameeyaa. Waagii horena dadka boqortooyooyinkaba aada u isticmaali jiray, haddana waa maado ka jirta dalka. Dhagxanta qiimaha leh ayuu ka mid yahay. Kalarkiisu waa bunni bunni gaduud gaduud ah, waxaana inta badan casaan baan Soomaaliga u naqaan. Dhagaxaasi waa gaduud, madmadow baa ku jira, cadaan baa ku jira, kalaradaasuu leeyahay. Kalaradiisuna way badan yihiin. Dhulka buuraha oo silsiladda Golis ayuu aada ugu badan yahay, ilaa iyo inta ay silsiladaasi madhoba, ilaa iyo Lughaye iyo ilaa iyo Bari salkiis. Markaa qaacidiyan qaadato, buuraha Boosaasaa laga helaa, buuraha Sanaag baa laga heli karaa, buuraha gobolka Awdal iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo kulli waa laga heli karaa. Waa dhagax aada u muhiima. Kolley Soomaalidu aada uma yaqaanaan. Dahabka lagu sharxaa, sida aad aragtid guryaha ayaa lagu sharxadaa. Dadka qaar ayaa diimaha iyo curaafeysiga u yaqaana inuu dhagaxan yahay maado aada u muhiim ah oo xataa markay arkaan khayraysta oo Aamina ama nabad, ama qaarkood nabad bay u yaqaanaan, qaarkood dhal tiro badan bay u yaqaanaan, qaar kale ayaa wadanada qaar ayaa astaamaha jacaylka dhagaxan lagu daraa. Qiimihiisu waa qiimo macquul ah caalamka, waana dhagax la heli karo. Marka aniguna magaca Soomaaliga waxaan u bixiyey Dhalaalaan u bixiyey magaca Soomaaliga, oo aniga ayaa Dhalaalaha la bax u bixiyey, anigoo Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ah, xogtaan soo gudbiyaheeda ah, sidoo kalena muddo macdanta ku soo dhex jiray, la shaqeeya shirkado macdanta baara, sidoo kale iibsada, research badanna ku hayay muddo macdanta. Marka haddaad rogrog badan ku samayseen, idinkuna dee commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan, saaxiibadiin inaad la wadaagi doontaan baan rajeynayaa. Dhagaxani wuxuu ka mid yahay 10 dhagax oo aan idinka soo warsiin doono. Marka mar walba sidaas ayaan uga wada soconaynaa. Waana dhagax si sahlan loo heli karo. Sawiradan ayaad si buuxda u eegeysaa. Faahfaahinta dhagaxan baartiga labaad qeybo waxaan ku qaadan doonaa sidoo kale oo dhagaxan ka hadlaya oo aanu kusii sharaxayno. Hadda ciwaankiisii iyo magaciisii baan sharaxnay. Dhagxantu way sii badan yihiin. Dhagaxan adduunka wadanba qiime ayuu ka joogaa. Meesha ugu liidataa halkiisa garaam wuxuu joogaa 1 senti, meesha ugu sareysana halkiisa garaam wuxuu gaaraa ilaa iyo $20 buu gaaraa. Marka qiyaastii waad garan kartaa. Kusoo dhawaada halkaani waa barteeni Daaraan.